Magacayga Falxada Deeqo waa la yidhaahdaa. Waxaan ka imaaday meel la dhaho Ijara, Garissa County. Waxaan kaloo ka imaaday meel la dhaho Arusha, because aniga waxaan xildhibaanka Bariga Africa. Bariga Africa waa East Africa. East Africana waa sideed wadan. Sideedda wadan ay ka kow tahay wadankeena Kenya, wadanka Uganda, wadanka Tanzania, wadanka Rwanda, wadanka Burundi, wadanka DRC iyo wadanka Soomaaliya oo hadda nagu soo biirmatay. Waxaan annaga ka shaqaynaa cross border, xuduudka border waa taqaaniin, soo maaha? Waxaan kaloo ka shaqaynaa free movement, macnaha dadka Soomaaliya joogo Tanzania way aadi karaan, Kenya way imaani karaan. Maxaa kaloo jirta, dadkii Tanzania Kenya way imaan karaan. Marka free movement. Annaga baarlamaankeena wuxuu ku yaalaa Arusha. Baarlamaankana waa ogtihiin sidii xildhibaanyaasha aa soo doorateen oo kale. Waxaan sameynaa dadka matalnaa, laakiin maadaama Mheshimiwa Maxamed Kijana Mshupavu uu constituency ka shaqeeyo, annaga teeni sideed wadan waay. Sideed wadanna way dhib badan tahay, waa ogtihiin, xuduud baa noo dhexeeya. Marka aadaana u mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa mheshimiwagii inaa soo doorateen, Mheshimiwa Maxamed Khayre. Waa markii ugu horeyso aan imaado Lafey, markii ugu horeyso aan imaado Mandera. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, dad wanaagsan aad tihiin. Mar walbana ciwaankayga waxaan ka hadlaa Mandera, wiilashooda waa wiilal wanaagsan, sidii kuwii Gaaris oo kale maaha. Maalin baa dhagax liigu soo tuuray. Intaasaa dhe. PS Susan, karibu Lafey. I think it's the first time myself coming here as like you. And as you know that me, I come from East Africa Legislative Assembly. PS Susan Mageni, I need to speak about the border, the cross-border traders, kwa sababu now that you are here, those people have problem. Actually, we are going to work with you as legislators, PS Susan, to tackle issue ambaye iko hapo cross border and kwa hii eight countries ambaye tuna represent. So ani aada u mahadsantihiin, ma galban rabi maanta. Mheshimiwa Maxamed aan daba qabsani rabaa, maadaama Mandera markii ugu horeysay ay tahay, laakiin qiimo weyn ay iga tihiin. Aada inii jeclahay, hablihiina waan jeclahay, raggiina waan jeclahay, ilmihiina Ilaahay hanii xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.